Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan ka hadlo runtii 45-tii xubnood ee SSC Khaatumo, maamul goboleedka SSC Khaatumo loo magacaabay oo loo dhaariyey iyo ciddii looga dhigay madaxnimadii baarlamaanka SSC Khaatumo oo madax looga sii dhigay kumeel gaar ahaan, si kumeel gaar ahaan ah. Waa Sheekh Aadan ayaa la yiraahdaa. Waa odaygii la wareysan jiray oo taariikhdii SSC Sool ka warami jiray iyo Sanaag iyo dhibaatooyinkii ka dhici jiray SSC iyo, maxaan ku irahdaa, Sool iyo magaalada Laascaanood dhibaatooyinkii ka dhici jiray. Waa odaygii laga wareysan jiray ee ka hadli jiray. Odaygaasaa loo magacaabay maadaama maybe uu ugu, I think, ugu da-weyn yahay. Sidaas darteed, maadaama uu yahayna nin culumo ah, maybe lagu tuhmaayo aaminaad badan, uu yahay nin aamin ah. Dabcan dadka reer SSC iyo magaalada Laascaanaba usoo shaqeeyey oo runtii waxyaabo badan oo tacadi ah ka sheekeynayay iyo isku day badan oo uu dadkiisa ku badbaadinayay, waa isagii ka hadlayay oo ka sheekeynayay taariikhda magaalada Laascaanood xilligii ay joogeen maamulka Somaliland. Marka wadaadkaasaa loo dhiibay xukunka. Kuley waa la dhaariyay 45-tii xubnood ee baarlamaanka. Dowladda dhismaheedii waa bilowday. Waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo, jamaahiirta Harti all, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Tan waa bilow, waana bilow fiican. Meeshaad wax kasoo bilowdeen waad ogeydeen, haddar meeshaad joogtaanna waad u jeedaan. Waa ifafaalo fiican, waa hordhac wanaagsan. Hordhac maba la dhihi karaba, waa middle arrinta, dhexdhexaad, dhexday maraysaba dhexda. Wax haray waa iska yaryihiin. Mar dhow waxaa weeye maamulkii oo dhan oo buuxa ayaa la magacaabi doonaa. Dowladdii oo wada dhan ayaa la magacaabi doonaa. Runtii meel fiican ayay wax marayaan. Waa Ilaahay xamdigii, waa wax Ilaahay looga mahad cesho. Mar haddii Ilaahay uu ka saaray dadkii xaqdarrada waday, dadkii xumaanta waday, dadkii dadka ku tacadiyayay, dadkii dadka ku xadgudbayay, shacab iyo, maxaan ku iradaa, qabaa'ilo dhan oo meel degan oo sheekh leh oo shariif leh oo nin karmeed leh oo nin sharaf leh oo cid, maxaan ku irahdaa, ii sheeg, muhiima oo wax ku oola, wax cid waliba ay ku jirto leh, ula dhaqmaya sidii wax ay leeyihiin oo kale, ula dhaqmaya sidii dad aan ficilo lahayn oo kale, ula dhaqmaya dad sidii, maxaan ku irahdaa, dad aan diirayn oo kale. Balse maanta waa laga diiray midi. Dad badan oo aan ogolayn maamulkaasna way joogeen, wayna ku noolaayeen magaalada Laascaanood. Waxaan arki jiray islaamo qaadka iibiya oo inta lagu tacadiyo maalin walba iyaguna shiid qaata oo geesiyaal ah oo la dagaalama oo intay guryo xirtaan, guryaha, maaragtay, vilooyinka gudahooda, maaragtay, dayrka intay galaan kasoo hadlo, idaacadaha u yeerta. Kuwa inta la xirxiray haddana lasoo sii daayay haddana hadlaaya. Wax badan baan arki jirnay. Haweenka reer SSC wallaahi lama dhayalsan karo, caadi ma ah, inaba haween caadiya ma ah. Waa runtii garab aada u weyn oo muhiim ah Oo dadka ku jira oo dadka ka tirsan, waana muhiim. Waxaas raga midka dhimanaya iyo midka dhalanaya iyo midka weyn iyo midka talinaya, all gabar baa dhashay all. Maxaan ku iraahdaa? Waa aragteen ina Quuje, maxaan ku irahdaa, Fahiimo Quuje, Raxmo Yar, kuwo badan oo dibadaha ka yimi oo caawinaya raggooda, dadkooda, dhakhaatiir ah, gabdhaha dhaawaca dhayaya, gabdhaha, maxaan ku irahdaa, ciidanka cunada u karinaya, gabadha u alaalaasaysa ee garab taagan. Gabdhuhu ciyaar ma aha, ciyaar ma aha. Waxaa weeye dagaalka qeyb muhiim ah ayay kaga jiraan. Even qaar baa dagaalamayo, dagaalka toos ugu jira oo tuutii xiran. Marka gabdhaha waa muhiim, runtii aada bay muhiim u yihiin. Gabar la-aanteed abaar ay dheheen, ya la-aanta abaar ay dheheen reer Xamar. Marka gabar la-aanteed abaar. Marka waxaan kaloo leeyahay mar kale, gabdhaha, ragga, dhalinyarada, dumarka waaweyn, odayaasha, simada, all waxgaradka, kulligood waxaan leeyahay reer SSC hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaasaan ka hadlayay. Waxaa weye aada baan u hambalyeynayaa all, even walaalaha Harti. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Asalaamu calaykum.